Dhowaan ayay ahayd markii munaasabad loo qabtay ciidamadii kaga dhintay Ingiriiska dagaalkii labaad ee dunida, xuskaasi oo ay kasoo qayb galeen madax si weyn looga qadariyo Somaliland. Waxaana arrintaasi ka hadlay samafale Cabdimaaliq Sheekh Muuse Coldoon, isagoona tilmaamay inay diinta meel kaga dhaceen dadkaasi ka qayb galay munaasabadaasi ee Somaliland ka soo jeeda, maadaama buu yidhi aynu nahay dad Muslim ah.
Xuska marka cid la xusayo waa cid la maamuusayo, la karaamaynayo, wanaagoodii laga hadlayo. Goobta xusku ka dhacay waxa weeye xabaalo gaaleed oo ku yaalla magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay ashkhaas aynu sawiradooda ku aragnay baraha bulshada oo taagan, waxaana loo qaybiyey, qaybna way fadhiday, qaybna way taagnay. Dhiganayaal yaryar baa loo qaybiyey oo aanaan garanayn waxaa ku qornaa oo ay akhriyeen. Ubaxyo ayaa la saarayay meel taallaa. Ubaxyadaa waxa saarayay niman gaalaa iyo niman iyo askarteennii, askari baan ku arkay iyo nin kaloo sii jeedo Soomaaliya wax lala wixiyaana garanay ayaa ka mid ahaa dadkii ubaxyada muxuu ahaa saarayay. Intii muslimiinta ahayd ee halkaa tagtay runtii waxa weeye gaf bay sameeyeen, gaf diimeed bay sameeyeen oo dembi bay ku dhaceen. Dembigay ku dhaceenna waxa weeye arrin Ilaahay inaga reebay ayay sameeyeen. Oo muxuu Ilaahay inaga reebay? Wuxuu inaga reebay inaynu ku tukanno gaalada, ku tukanno oo qabrigoodana muxuu ahaa dul istaagno. Waxaana ay gaaladu samaynayeen salaad bay ahayd. Xuskan ay samaynayeen gaaladu haba inoogu yeedhaan innage, laakiin salaad bay ahayd, duco. Kelmadda salaadina waa duco. Marka Alle wuxuu uu xaaraantinimeeyey, culimmaduna way bayaamisay, Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo, Sheekh Dirir ayaa bayaamiyey Suurat Atawba. Ilaahay wuxuu ku yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: walaa tusalli cala axadin minhum maata abada walaa taqum calaa qabrih inahum kafaruu billahi warasuulihi wamaatuu wahum faasiquun. Aayaddaasi waxaa laga faa'iidaysanaya oo Ilaahay inoo sheegaya oo inaga reebaya in aan muxuu ahay axad ka mida gaalada dhinta in aan lagu tukan abada, marnaba iyo sinaba loogu, walaa taqum calaa qabrihi, oo qabrigiisana la dul istaagin. Cilladdu waxa weeye gaalnimay ku dhinteen iyo fisqi. Marka xaaraan bay ahayd, arrin xaaraana oo Ilaahay reebay ayay sameeyeen dadyowgii halkaa tegey ee ka soo muuqday ee aynu ka garanaynay saddexda qof. Midi waa Faysal Cali Waraabe, midna waa Adna Aadan, midna waxa weeye Baashi ninka la yidhaahdo, danjiraha Somaliland u fadhiya Kenya. Saddexdaa qof baa la garanayay. Baasha weliba wuxuu ku qoray Twitterkiisa oo waan arkay, waan soo booqday, isagoo arrinkaa ammaanaya oo la sharaf bay ii ahayd inaan ka qayb galo, isla markaana ducaynaya. Markaa horta arrinkaas wuxuu ahaa gef. Qodobka labaadna waxau ahaa arrinkaas weynayn iyo sharaf la sharfayo, la maamuusayo duulaankii gaalada ahaa ee inagu soo duulay. Maamuuskaasi wuxuu ka dhigan yahay kuwii kale ee ka hor imanayeyna in qiimahoodii ay inoogu fadhiyeen hoos loo dhigay. Dadkan iyay ahaayeen la maamuusaya? Waxay ahaayeen waa gaalo ina soo weerartay, waa Ingiriiskiina soo weeraray, ghuzaad bay ahaayeen, dad la dagaalansan. Maxaa inoo keenay? Wax maamuusaya karaamo aynu ugu leeyihiin ma jirto. Dhulkeennii bay inoogu yimaadeen intay ka yimaadeen qaaradda Yurub, markaasay diinteenna la dagaalameen, dadkeenna diintooda ka bedel ku dadaaleen inay ka bedelaan. Waxa weeye wax naxariisu aynoo hayeen ma jirto. Isticmaarka dowladuhu ma ammaanaan gumaystaha, ma ammaanaan. Anigu ma garanay saynu uga qayb gelayno muxuu ahaayey xuskooda nin aniga soo duulay oo dadkaygii leynayay. Sheekh Bashiir baa intay dileen ayaa meydkiisa halkaa la dhigay magaalada Burco oo cid u iman weyday. Raggii Sheekh Bashiir dilay la dagaalamayey sayidka iyo ciidankiisii u dagaalamayey gobonimadeenna u dagaalamayey, raggii raggaa iyo daraawiishtii iyo rag badan oo mujaahidiin ahaa oo jihaad fii sabiilillah ku jira la dagaalamayey ayaynu ammaanaynaa ama maamuusaynaa. Taariikhda ayaa gaf ay ku tahay taariikhdeena. Faysal ciddii difaacaysay qaabka ay u difaacday qaab khaldan buu ahaa. Waxaan u soo jeedinayaa ashkhaastii ka qayb gashay, waxaan u soo jeedinayaa inay madal guud bay kaga qayb galeen xus gaalo, gaf bay galeen. Waxa weeye inay saxaan khaladkooda, si guud u saxaan.
Cabdimaalig oo hadalkiisa sii wata waxa kale oo uu soo hadal qaaday lamaane dhowaan laga mustaafuriyey dalka Somaliland oo la sheegay inay faafinayeen diin aan ahaynta Islaamka.
Bishii sagaalaad 10-keedii dambe Booliska Somaliland, gaar ahaan qaybta baadhista dembiyadu, waxay inoo sheegeen inay qabteen, magaalada Hargeysa ku qabteen laba lamaane oo faafinayay diin aan diinta Islaamka ahayn. Waxay yidhahdeen sharcigan muxuu horkeenaynaa. 11aad markii la soo gaadhay, 2 maalmood ka hor, waxaa dhacday inaynu maqallo labadii lamaane waxa weeye waa la masaafriyey. Gabadhuna waxay ka soo jeeday halkan Somaliland, ninkuna koonfur buu ka soo jeeday. Maxay ku dhacaysaa in ay dowladdu laba qiyaasood kula dhaqanto dadka dembiyada gala? Maxaa hal qiyaas loo marin waayo? Maxaa loola xisay? Sidee loo sii daayey dadka arrimaha aan diinta ahayn? Hebel buu dhaliilay iyo hebel buu yarmaagay iyo qof sameeya sannadaa lagu xukumaa, laakiin arrin diinta niman ama qolo waday gaalaysiin maxaa loo muxuu ahaye sii daayey? Wasaaradda Awqaafta iyo diintu kaalinteedii meeday? Waxaan dhacaya ee dadkii acyaantaha ay samaynayaan maxay uga hadli waayeen? Meeday guddida wanaag farista ee ku eekaatay isla joogta waxay ugu yeedheen? Diintii ma waxay ku soo koobantay intaas? Kuwan maxay uga aamusayaan? Ma sidii reer Bani Israa'iil baynu noqonnaa, kooda madaxdaana in laga daayo markuu gafku uu galo?
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.